Hubkii ugu cuslaa oo gudaha u galay gobolada Salal iyo Awdal iyo tiradii ugu badnayd oo ciidamaha oo halkaasi ku qulqulaya. Waxaan kula wadaagayaa xiisada oo hawada gashay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada cirka isku sii shareeray. Haddaba xaggee weeyey deegaanada dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad horudhaca oo laga helayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isbiirsaday oo deegaanku martigelinayo xilli Jabuuti ay hub u soo dusisay beesha Ciise. Xiisada ayaan kula wadaagayaa iyo deegaanada sida tirabeelka ahi ay ciidamada uga qulqulayaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo la xiriirta guud ahaanba macluumaad la xiriira waxyaabihii ay la tegi lahaayeen shirka dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho oo ay mucaarad ku shaaciyeen. Ismariwaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo jira ayaan kula wadaagayaa. Turkiguna waxa uu si toosa ula wareegay guud ahaanba saaxada siyaasadda Soomaaliya, isagoo ka ciriirsaday Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Soo dhowow daawade, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo boqoto halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa ku waramaya in xiisad xargaha goosata ay deegaanka ka jirto ka gadaan jabhadihii ugu badnaa oo kusoo qulqulaya halkaasi. Jabhadahan ayaa ka tirsan beelaha Ciise iyo Samaroon, hase ugu badnaadeen dhanka iyo Ciisaha, waxaana la tilmaamaya in ciidamo gaaraya 3000 oo askari oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo sita dabaabaad dagaal, hub iyo sidoo kale ciidan isbiirsaday ay kusoo qulqulayaan deegaanada Heemaal, Xariirad iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca dhanka xuduudda dowlad deegaanka. Wararkan waxa ay tilmaamayaan in tani ay tahay xaddi xiisad oo xargaha goosatay, islamarkaana uga sii daraysa xaaladda deegaanka. Ugaaska beesha Ciise ayaa ku dhexdhacay beesha Ciise ee degta dowlad deegaanka, isagoona runta u sheegay, yirina in ay iska difaacaan Somaliland iyo beesha Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa hadalkii ugaaska uu u jeediyey dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada beesha Ciise ee dowlad deegaanka ayaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay dab kusii shiday, islamarkaana uga sii dartay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana waa berigii hore deegaanku saakayto martigelinayay, waxaana la tilmaamayaa cadad hubkii ugu badnaa inuu deegaanku soo galay, kaasi oo leh dabaabaad dagaal, sidoo kale hubka noocyadiisa fudud, kuwa garbaha laga tuuro oo madaafiicda iyo waxyaabo kale oo markaasi ka qayb qaadan karo dagaalka ka jira deegaanada galbeedka Somaliland oo ay isku hayaan beelaha Gadabuursi, Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Somaliland qudheedu xalay ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ayay geysay goboladaasi, gaar ahaan deegaanada lagu dagaalamayay ee kuwa hoostaga Zaylac iyo Andrade Salal, waa deegaanada hoostaga Lughaya iyo sidoo kale kuwa hoostaga Zaylac. Waxaana la tilmaamaya in cadad ciidan oo aada u tiro badan deegaanadaasi la geeyey oo dhanka Somaliland ka socda. Xiisada deegaanka ayaana wararku waxa ay tilmaamayaan inay xargaha goosatay. Dadka deegaanka ayaa la tilmaamayaa in ay isdifaacayaan, islamarkaana ay helayaan hubkii ugu badnaa. Gadabuursuhu qudhoodu waxaa la tilmaamayaa in ay heleen hub kale oo dheeraad ah, kaasi oo iyaguna qurba joogta dalka dibaddiisa joogta ee beeshaasi ka tirsan ay soo dhiibeen, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal ee ugu dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay uga sii dareen. Macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka inuu xargaha goostay, islamarkaana marba markii kasii dambaysa xaaladdu ay noqonaysa mid cakiran. Waxaa lasoo warinayaa in tani ay noqonaysa midii ugu cuslayd oo deegaanku martigeliyo tan iyo muddooyinkan dambeba. Dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkan dambe ku labnayd xaaladda deegaanka ayaa iyadu wax badan oo hadda saameyna ku lahayn, waxaana xisada sidoo kale qeyb ka ah Jabuuti oo iyadu dabka sii shidaysa, islamarkaana dhabarka ka taagan beesha Ciise. Dadka deegaanka qaarkood ayaa warinaya in dabaabaad dagaal, hub iyo sanad ciidan ay gobolka kusoo qulqulayaan. Sidoo kale Dooman dheereeya oo lagu sido hub iyo saanad ciidan ayaa iyaguna kusoo xirtay dhanka iyo Zaylac, sida wararku sheegaya. Ciisuhu waxa uu doonayaa dagaal isu habarwacasho ah oo ay doonayaan Somaliland iyo Gadabuursi inay uga saaraan gobolka Salal, inay markaasi qaadaan. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano hoostaga Lughaye ayaa lagu dagaalamayay iyo dhankan kale ee xadka Hemaal iyo sidoo kale Xariirad. Waxaana la tilmaamayaa hadda deegaanada Xariirad iyo Heemaal inay ku sugan yihiin tiradii ugu badnayd ee jabhadaha oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Cadadka jabhadaha ayaa la tilmaamayaa inay aada u tiro badan yihiin, ilaa iyo 4000 oo askari inay kor u dhaafayaan. Waxaa weli soo qulqulaya jabhado kale oo ka imanaya dhinaca Jabuuti iyo sida dhanka dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City, oo ay inta badan dhalinyarada kasoo qulqulayaan oo ay u soo goynayaan dhanka iyo magaalooyinka Xariirad iyo Hemaal, oo ay markaasi doonayaan inay fariisimihii ugu cuslaa ay ka dhigtaan ayna ka weerar tagaan. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya dadka xoolo dhaqatada ee beesha Gadabuursi kasoo jeeda ee aagaasi degnaa inay isaga soo qaxeen deegaankaasi ka gadaal dhaqdhaqaaqyada ee jabhadaha beesha Ciise oo xargaha goostay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamayaa in dadka deegaankuna ay soo warinayaan in indhahoodu ay qabanayeen dad xoolo dhaqataa oo isaga hayaabaya deegaanadaasi, islamarkaana dhinaca iyo Boorama usoo qulqulaya. Waxaana la tilmaamayaa tani inay noqotay xaalad halis ah oo deegaanka ka jirta, isla markaana marba markay kasii dambeysa uga sii darayso xaaladda deegaanka ka jirta. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyadu ay noqonayaan kuba ka daray ah, islamarkaana uga sii daraya xaaladda deegaanka. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, uu qaadaya tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba ka dhana dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Gadabuursi, ka gadaal dhowaan uu uga dhawaaqay gudaha Jigjiga dagaal toosa oo beeshiisu ay geli doonto, islamarkaana waxa uu sheegay in weerar lagu yahay deegaanada beeshiisu ay degto. Tani waxay muujinaysaa marka in beesha Gadabuursi, marka laga tago beesha Ciise, ay isku duubni xoogan muujinayso, islamarkaana ay ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi ay soo gelinayaan. Jabhadahan waxaa la tilmaamayaa inay ugu facweyn tahay islamarkaana ugu badan tahay jabhadda la yidhaahdo Hilaac ee markaasi deegaanada Xariirad iyo Heemaal hadda ku sugan. Cadadka dhalinyarada halkaasi jooga ayaa la tilmaamayaa in ay 3000 gaarayaan oo deegaanada Xariirad iyo Heemaal ku sugan. Hawdka ayaa la tilmaamayaa in badankood ay dhex muraasayaan oo la tilmaamayo inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Waxaa sidoo kale ay doonayaan inay qaadaan weeraro culus oo aan loo meel dayan, kuwaasi oo lagu qaadayo deegaanada Lughayo hoostaga oo ay doonayaan in iyagoo abaabulan ay galaan. Gadabursiga qudhoodu ciidamo kale ayay iyagu qoranayaan, waxaana la tilmaamayaa in furmaha dagaalka loo qaybinayo dhalinyaro laga qaada dhanka iyo Boorama oo iyaguna lagu daabarayo deegaanada xadka dhaca ee hoostaga Xariirad, sida Derbi Xoor iyo deegaano kale. Waxaana la tilmaamayaa in dhanka iyo Habaas ay ciidamo badan ay iyaguna ku sugan yihiin oo beesha Gadabuursi ah. Somaliland ayaa sidoo kale kula sugan milatarigeeda oo aagaasi iyagoo buux dhaafiyey ka gadaal dhowaan oo laga keenay dhanka iyo Oog ciidamadii ugu badnaa oo markaasi Somaliland ka tirsan. Tani waxay noqonaysaa marka isu biratumashadii ugu xooganayd oo hadda deegaanku martigelinayo, waxaana saacadaha soo socda maangala dagaal lagu riiqmay inuu dhaco, maadaama garabyadu ay sameynayaan abaabulkii ugu xooganaa oo markaasi ay uga diyaar garoobayaan dagaal ka dhana garabba garabka kale. Wixii macluumaad ah oo qodobkana kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.